Waa tahay, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Muuqaalkan isgaarsiiya, insha Allahu tacaala, isgaarsiiya, meel dhana ka tuura. Caawa runtaa laysu sheegayaa, waxna laysu qarin maayo, daydaa laysu dhiibayaa. Showga Hani UK waa uu dhacayaa, cid hor istaagi kartana ma jirto, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Dadka yaan la kalifin, dadka yaan la kalifin. Waxaan rabaa inaan kala hadlo niman iyo culumaanu nahay, culumo DJ. Waxaan rabaa halkanaan dhowr qolo kala hadlo: maamulka gobolka, kan degmada, taliyaasha qeybka booliiska, militariga, madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo iyo dhammaan culimada gobolka Sool baan rabaa inaan kala hadlo. Qof kasta waxaan idinka codsanaya muuqaalka inuu share gareeyo, inaad share gareysid, inaad share gareysid rajaynaya, insha Allah. Qof kasta share gareeyo. Hala share gareeyo, qof kasta share gareeyo, insha Allahu tacaala. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guruurada ku share gareeya, meel kasta ku share gareeya, hala share gareeyo, insha Allahu tacaala. Qof kasta hala isgaarsiiyo fadlan. Waxaa idinka codsanaya, muddo gaaban ba ku sugayaa, hala isgaarsiiyo. Waa tahay, cod ma jiraa? War codkayga maqlaysaan? Codkayga maqlaysaan? Wacalaykum assalaam Cali Yuusuf, aad baan idiin salaamayaa. Cod ma jiro, codka lama maqlayo. Bal telefonka idhi, telefonka Xamso, Xamse, war codkay waa la maqlayaa. War waxaan, war waxaan, war waxaan waa doorkii, war waxaan waa doorkii, war waxaan waa doorkii weye. Ilmaa yaraa sii share gareeya, ilmaa yaraa sii share gareeya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan, dhegaystayaal, daawadayaal, muuqaalkan isgaarsiiya. Raalli ahaado, waqolihii doorkiiyo hoos ka siibay wadaano. Marka hawl muhiima la wado ma jecla in la hadlo haddii aan la kuuro yahay. Ismaaciil oo iska tag, iska Ismaaciil, Ismaaciil Khaatuma la iskaga qoranaya, Ismaaciil Khaatumo way doorkiio maaliyad gooniya soo qaatay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Aad ba horta, aad baan haddii alla kuura umahadsantidiin. Isgaarsiiya muuqaalkan, qof kastanu isgaarsiiyaan rabnaa. Maanta ma sugayn, uma joogin, ma aan filayn Hani UK oo ah fanaanad qaran, fanaanad weyn oo ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer SSC abaal weyn ay u hayaan, ayaa kuwa koox dagaalkii Laascanood markuu haddii alla kuuran yahay uu bilowday xaskalka dabada geliyey oo cararay oo magaalada baneeyey oo aan Dhulbahanta iyo SSC Khaatumo maalinna farcidi intaa laga xutarin. Gabayba wuxuu ahaa: afkuna waa dheer yahay, irbadna dulma geliyaan, afkuna waa dheer yahay. Hani UK Laascaanood bay ku sugan tahay. Waa gabadh qaaliya oo mudnaan gooniya ay siiyeen reer SSC Khaatumo, xilli adag garab istaagtay, dadkeeda iyo ehelkeeda iyo Soomaaliba uga go'day abtiyaasheed. Waxaan la soconnaa dagaal baynu soo gallay. Dagaalka ka hor SSC Khaatumo cid aan Hani UK ahayn oo hees u qaadi jirtay ma jirto. Fanaaniintu way ka faani jireen, way ka carari jireen, waxay odhan jireen calanka Khaatumo yaan waxa wey loo heesin. Cidda gooniga ee hadalka haddii alla kuuro yahay afkeeda iyo fankeeda iyo suugaanteedaba naf iyo maalba duldhigtay waa Hani UK wey. Dagaalkiibayna Laascaanood, dagaalkii Laascaanood qeybta ka qaadatay waa la socona. Heesta jamaahiirta ee soo caanbaxday ee meel dheer ka dhacday gabadha qaadawayada wey, iyadoo fanaaniinta Dhulbahantay wada taagan yihiin ayay dabada xasilka wada geliyeen. Gabadhan aan abtigow nahay, waxaan maqlaya wararkan Laascaanood ka maqlayo, waa laga joojiyey showgeedii. Sabab looga joojiyena lama garanayo. Waxaa la yihi fisqi iyo heeso. Waryaa fisqi iyo heeso ka hadli kara? Nimanka culimada sheeganaya, kuwa maamulka degmada, kuwa maamulka gobolka, soo kuwa maha maalin walba heesahaas usoo dulqabta ee dhaha muuqaal iga dub heesta anaa moolamoolaynaya isme waxa weye looshin Igu sameeya hees hebelay saara. War goormay heestu xaaraan noqotay? Goormay heestu xaaraan noqotay? Ma markii gabadh Soomaaliyeed oo reer SSC Khaatumaha oo abaal weyn reer SSC Khaatumo ku leh ay timi tiri he shaw baan qabsanaya oo ciidda oo dadkan u madax beenaya oo ummadda haddii Alla kuurayahay baan farxadda ka shaqeynaya, goormay noqotay? Waxaan leeyahay maamulka degmada, waxaan leeyahay maamulka gobolka, war dhaliilo badan oo aad leedihiin baanu moosnaa, cid naga afdheerna ma jirto. Jabhadda argagixisada SNM wixii lagala dagaalamay waa caburinta bulshada weeye. Idinkana idinka ogolaan mayno. Weliba caqli iyo maskax iyo aqoon aad idinku leedihiin kuma wada joojin ama TV maba joojin kartaan. Xafladda soo dhacaysaa, xafladaasi haddaanay dhicin Cabaas Salaabaa Dheer magacii lama yihahdo. Wallaahi way dhacaysaa oo bilaahi way dhacaysaa oo talaahi way dhacaysaa. Runtaan isu sheegayaa, Haniyuukay dhab libaax ku jiiftaa, dhab libaax bay ku jiiftaa. Runtaan isu sheegayaa. Xaqiiqadu waxay tahay, war ragga idinsoo dadka idinsoo dhex maraya waa ognahay, dadka teleefanada idinsoo diraya ee gabadha yar ka maseersan waa ognahay. Waktigeeda iyo waayaheedaan la sugayaa oo aan haddii Alla kuuraya soo bandhiganaa. Wallaahi dhab libaax ku jiifta, cid hor istaagi kartana ma jirto. Ha sharci wey. Culimadaan la hadlayaa, war yaar hadeene, war markii annagu aan dagaalamanay, af labadii qaylinanay, annagu aan hadlaynay, jabhadda argixisada aan ku haynay, aan nimanka la dirinaynay, Laascaanood ba mushaar ba ka wada qaadan jireen. War iyaduna way halgamaysa, heesay qaadaysa, way halgamaysa oo naf iyo maalba waxay ku taageeraysay bulshadeeda iyo waxa weye maamulkeeda iyo dowladdeeda. War Hani UK dadkan abaal weyn bay gashatay, cid loo joojinayna ma jirto. Fanka iyo suugaantu qeybaha kala duwan ee bulshada ka mid tahay. War maamulkii baan idiin daynay, war maaliyaddii baan idiin daynay, war dhaqaalihii baan idiin daynay, war waxaanu idiin daynay nidaamkii systemkii Khaatumo baa koox la yidhaha Ictisaam aad qabsateen oo aan idinku taageernay. War idinka ogolaan mayno caburin, idinka ogolaan mayno. Suma wallaahi, suma bilaahi, suma tallaahi, caburinta bulshada cid idinka ogolaanaysa ma jirto. Haniyuukana dhab libaaxa ku jiiftaa. Run baan sheegaynaa wallahi. Su-aasha suudinta waxa weye, war Laascaanood dagaal baa ka dhacay 2023 bishii February. Laascaanood laba qolaa joogtay, saddex qola, qola maateeda maatadu iyadoo lama xisaabsado. Labada qolaa joogta waxay culimadii iyo koox qaadawalayaal ah ama iyagu u yaqaanaan jirida Laascaanood. Waryaar hadeen runtaan isu sheegnay, Laascaanood difaacay. Waryaa Laascaanood qoliga u qaatay, waryaa dhidibka riday, waryaa u babaacday cadowga argixisada jabhadda Islam. Soo maaha kuwii aad masaajida ka wacdin jirteen? Soo maaha kuwii aad lahaydeen waxa weeye halayska ilaaliyo qaadka? Soo maaha kuwii aad daroogada ku sheegi jirteen? Soo maaha kuwii aad masaajidada aad ka wacdin jirteen? Labadii gruub, gruubkii wadaadada ahaa back up bay galeen. Garawaa la iska wada xaadiriyey iyo tuulooyinka, degmooyinka, dumarka iyo ciyaalka ayaa la qaxeen. Laga yimaado xaashaa waajuud nin nimankaa xastiyey. Marka laba nin laga yimaado, labadaa nin yaa waay? Waa Sheekh Aadan Weli, sheikh beledka, Allaha barakeeyo, oo garab iyo gaashaan noo noqday, oo aan marnaba limintiisa la qeri karin, oo na garab istaagay, oo ciidamada garab istaagay, oo jamaahiirta garab istaagay. Ninka labaad waxa weye waa ninkii guddoomiyaha guddiga 33 xubnood, haddana xildhibaan ah, waa Maxamuud Salaad weeye. War ma waxaan labadaa nin ahayn baa haddii Alla kuleeyahay wadaadada ka hadhay? War ma waxaan labada maamul labada wadaad ahayn baan wadaadadii ka hadhay deegaanka joogay oo af iyo aadi ku caddeeyey? Maya, waxaan labada ahayn way wada carareen. Culimadii waaweynaa waa wada carareen. Hani UK maanta ay leeyihiin fusuqay wadaa, waa gabadhii fanaanadaheed ee Yurub iyo meel walba showga ku qabanaysay, ee showga ay qabato lacagtii laga samayn jiray ciidamada st loo soo diri jiray, ee rasaasta saaradda lagu iibin jiray. Dadku ma sina, dadku ma sina, lama simi karo. Ha midda kale, arrinta layaab kale waxa weeye, markii Laascaanood ay joogtay khawaarijtii argagixisada ahayd Aslam, ay fiiri, waa aabo kale iga celiya kawanaysudaa. Markii argagixisada deegaanka joogtay, waxaan idiin daari doonaa BK, mujrimka BK oo calankii argagixisada khawaarijta wata oo Laascaanood taagan oo ka heesaya. Hal wadaad, hal shiikh oo TV soo istaaga ma jiro. Warma gabadha deegaanka u halgantay ee maalkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo godobta u gashay ba waxa wey hadii la kurayay indhuhu qabtaan, baa microfonka culamadu indhahooda qabtaan. Fiiriya, fiiri, fiiri, waa BK wey. Ah, waka, fiiri, fiiri, calanka argagixisada wataa, waa Laascaanood meeshu. Bal fiiri, fiiri, waa Laascaanood wey. Waa sheergareeya muuqaalka.
War sheekeen, war wallahi caburi ma samayn karaan, oo billaahi caburi ma samayn karaan. Waka waa BK wey, waa Laascaano meeshu, waa garoonka Cabdibile wey. Anigu marka xagee jooga mataqaanaa? Studio Nugal Media la jabhadda argagixisada, jabhadda argagixisada, ha dhacdo, ha dhacdo, warkacaay, warkacaay. Iyaguna mushaaharaad iyo salary bay ka qaadanayeen. Haye, mushaaharaad iyo salary bay ka qaadanayeen. War xukuumaddan madaxweyne Firdhiye ixtisaam baa qabsaday, waa ognahay, laakiin ixtisaamku waa annaga weeye, waa ku aydisanahay, sharciga waa aqbalsannahay, nidaamka waan u hoggaansannahay. Ma ogolaanase in xuquuqdeeda lagu xadgudbo dadka mujaahidiinta ah. War hani haddii saa loo galay, anigana beri karmaan markaa socon imaado, sida si ka daran baa la samaynaya. War cid cabirinayda ka yeelaysa ma jirto. Laascaanood jamaahiir baa horeysatay. Halkana fariin baan uga diraya jamaahiirta. Jamaahiiray, dadkii idiin soo halgamay, heesahooda role modelka idii ahaa, aad dhegaysan jirteen, ee aad garab istaagneedeen, ee aad ku raaxaysan jirteen, ee aad fariimaha ku cawan jirteen, ee aad ku soo jeedi jirteen, ee aad ku noolaan jirteen, ee aad ku degi jirteen, ee aad ku murqaabi jirteen, intaba waxay ahaayeen fanka gabadhan Hani Macruuf Shariif, Hani UK weye. Maanta idinkoo Laascaanood jooga in niman ictisaama oo maamulkii qabsaday, oo dowladdii qabsaday, oo maaliyaddii qabsaday, oo xafiis walba iyagu fadhiya, raggii soo halgamayna banaan la dhigay, ee halyeeyada ahaa, ee mujaahidiinta ahaa, ee halgamayaasha ahaa, ee u dhaawacmay, ee naftooda u huray, bay maanta doonayaan in la caburiyo. Ha ka ogolaanina, mana la ogolaanayo. Ha waxa weeye adeer, hadalka hanaga wada keenina, hadalka yaa naga qodqodi. Maayarka waxaan leeyahay Cabdiraxiim Cali Qase, saaxiibkay weeye, maayarow dhiiqayan cagaha lagu gelin, dhiiqayan cagaha lagu gelin. Maayarow, maayar fiican baa tahay, dadku sharaf iyo karaamay ku hayaan. Ummadda waxay diintu waxay tiri wadaadadu ummadda diinta gaarsiiya. War diinteenu waa nasteex weeye, war diinteenu khasab maaha. Waa ognahay waa dembi heesu, laakiin nasteexo iyo hadal iyo waxa weye waanaa nagu leydin, laakiin naguma leydin haddii Alla kuuran yahay waxa weeye khasab iyo jujub. War anigu idoor baan ka yeeli weyne, war khawaarijtii baanu ka yeeli weyne, war horgaladii Laascanood jooga baanu ka yeeli weyne dadkan inay caburayaan. Maantase waxa weye waa niman ictisaamo wadaadaha, idinka yeeli mayno. War joojiya. Maayarka waxaan leeyahay yaan dhiiqa cagaha lagu gelin, dhiiqayan cagaha lagu gelin. Ka fogo arrimahaas, arrimahaaga, cashuurahaaga, magaaladaada qurxinteeda ku mashquul. Waxaan leeyahay barasaabka gobolka Sool, ninka la yidhahdo Cabdiqanis Maliig, maantoon baa lagu arkay barasaab guddoomiye, maantoon baa lagu arkay. Maantana gabadhaan abtuu tahay showgeedaan joojinayaa, wax laga asmici karo maaha, ceeb weeye. Culumadan yaana been idiin sheegin, bulshada iyo deegaanka yaana idinku kicin. Hani qof qabiil ma aha, waa qof qaran weeye. Ceeb iyo ama kaag weeye maanta 2023 24 in la yidhahdo gabadhii haddii alla ku reeray SC baa laga joojiyey. War ummad waryaal hadeen, waxaan xasuustaa ugu yaraan lix wadan oo Yuruba baanu mara aniga Hani UK. Show bay qabanaysay, dadka lacagaha laga qaadayay. Dhammaan showyadaasi Laascaanood baa loo diray, ciidamada lagu garab istaagay. Kuwa culimmada sheeganaya lacagta way guranayeen. Yaa soo diray may oran, xagga laga keenay maysa oranayn. War xagga lacagta laga keenay isma weydiinayn, lacagtan bay guranayeen. Lacagtaasi Hani UK baa soo shaqaysay. Halkii show waxay ku qabanaysay intaasoo boqol oo kun oo dollar, waxayna ugu deeqday dadkeedii. Libintii ay gaadhay maanta iyadoo caasimadii ku sugan in la yidhaha show fusuq lagu qaban maayo, wax la aqbali karo ma aha. Xaqadii waxa Ilaahay ka raali yahay, Ilaahay wuxuu ka raali yahay markaad soconaysaan, waxa weeye slow motionka aad saaraysaan heesaha markaad soo saartaan, marka Ilaahay fadliga iyo haddii Alla ku fusuq ma jira miya? Markaad goobaha booqanaysaan ee xafladaha la dhigayo, heesaha la daarayo, taasi fusuq maaha miya? War waxaas cideed ka asmacaysa ma jirto. Jamaahiirta waxaan leeyahay hawshaasi u guntada, way dhacaysaa. Ninkiisa soo weeraraya ee dhiig ku daadinaya ee wiil Ilaahay laba xiniyood siiyey soo maha. Hada wabilahi tawfiiq. Run baan idiin sheegaya, haddii la hor istaago horta midna waa idiin sheegaya. Culimmada waxaan leeyahay maamulkii baad haysataan oo dowladda baad la wareegteen oo xafiis walba idinkaa fadhiya oo ictisaam oo ummadii dhalinyaradii deegaanka way cabanaysaa oo intaa askarta ay soo wacaysaa. Waxa laga seexan waayo, laga qadan waayona waa idinka wey. Meel kastoo laga qadayana idinkaa fadhiya. Waxaanu ku fadhinaa, ku joognaa Waa muddadaa aada muddo xileedkiina haysataan. Maalinka muddo xileedkiinu dhammaado oo waxa wey hadii la kuray in habka dowladnimo iyo nidaamka iyo priority-ga laydin siiyo oo ah muddo 2 sanaa, maalintay dhammaato maalinkaas inagoo is waraysan doonaa. Laakiin intaa ka horeysa waa laydi adeecsan yahay, waa laydi taageersan yahay, dowladda waa taageersannahay, waa dowladdeedii. Laakiin se xadgudub kama ogolaano. Waxay shalay door ka ogolaayeen inay maantana nagu sameeyaan ma ogolaano. Runta la sheego, weliba caawa si dhiifoon uma hadlin. Dadka ka dambeeya wacaya mas-uuliyiinta ee ka maseeray gabadha, war Hani Laascaanood bay u dhalatay, xafladna way ku qabsanaysaa, cid u joojinaysa ma jirto, xoog bay ku qabsanaysaa. Waa kuma ninka laba xoniyood leh ee imaanaya haddii la ka hor istaagay? Waa kee? Waa kee? War waa isnaqaanaa, runta isu sheeganaa. Wallahi waa afgamaansananaa, wallahi waanu tolnimo hadlanaa, wallahi maamulkan ixtiraamanaa, wallahi dowladdan ixtiraamanaa. 100 dhaliilood baa noo muuqdaa. Waxaanu ilaalinaynaa nidaamka wadajirka ee social contractiga ee lagu heshiiyey in la dhowro baan ilaalinaynaa. Wallahi ogolaan mayno in gabadh aanu abtuur nahay in lagu xadgudbo. Waxa laga maseersan yahay ee laga dudsan yahay ee loo daba socda gabadhana waa la soconaa. Ninka ragga mas-uuliyiinta aqbala ee wata, wallahi anagu ma nihin. Waxa wey hadii la kuurayahay, maxaa kuu sheegaa, diin ma yihin, diin ma nihin anagu. Wax kasta waa la soconaa. Gabadhaas Hani UK showgeeda halaga fuqo. Jamaahiirta fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay jamaahiiray, dagaalkii Laascaanood markii la galay nimankiida ka cararay ee ku dhici waayey inay idiin fadwoodadaan, aniga maanta waxaa shiikh ii ah, waxaa culimo ii ah oo shiikh ii ah, waa ninka ii fadwoodooday ee yidhi dagaalka idoor, dagaalka argagaxsada iyo khawaariijta waa ognahay, waa xalaal weeye, waa xaq weeye. Ninkaasaa shiikhaygii aniga. Laakiin nin shalay iska soo orday oo dumarka ciyaalka raacay oo qaxay, maanta waxaa laga soo dirayay bees lagu qoray walba hee diinta gobolka Sool waxba lagu soo qoray. Beejkii baan dib u raacay, soo wax ku qoran Ugbaa Aragsan, Ugbaa Aragsan, Nimca Dareen. Markii dambe beejka la bedelay. So culimada dadka inoo sheeganaya waa egas Ugbaa Aragsan, egas Nimcan Dareen, kadib diinta gobolka Sool. Marka waxa weeye, aniga xaqiiqadu waxay tahay gabadhaasi cid hor istaagi karta ma jirto. Suma wallahi, suma wallahi, cid hor istaagi karta ma jirto. Hore annagu horgoladii baanu ka yeeli weynay Laascaanood inay caburiyaan. Laascaanood horgoladii joogay baanu ka yeeli weynay. Wadaad yaroo shalay haddii alla kuuraya carray dumarka ciyaalka la qaxayna laga yeeli maayo. Waa dhacaysaa, waana laga qaybgelayaa. Waa Jabutaawi restaurantkii. Bal ninkii baajin karow kaalay, kaalay ninkii baajin karow. Wallahi waa laisu bereerayaa, oo billahi waa laisu bereerayaa, oo talahi waa laisu bereerayaa. Dadka telefoonada usoo diraya waa ognahay waxay ka maseersan yihiin, kuxii noo la ogyahay. Hadda ka hor ba gabadhaasi maalinta Laascaanood joogtay waxa weeye laga qabyaaladeeyey oo Laascaanood joogtay aan la soconay. Haddii la kala xushooday in la kala baqaya maaha, haddii la kala xushoodo in la baqaya maaha. Waa la kala xushoonaya, tolnimadaa la ilaalinaya, maamulka iyo dowladda curtinka baa la ilaalinaya. Laakiin ixtisaam inay sida kabaha lagu daba socdaan ka ogolaan mayno. Fusuq baa la diidayaa. War maya faar ku soo qabanaa rabnaa, maya faar idinku soo qabtaa rabtaa idinku wadaadadii heesa la dul saarayo le ha dee Laascaanood dhawan baa 2020-kii baa tegey. Shiikha, siyaasiga, culumka, mid walba wuxuu leeyahay muuqaalka slow motion ii saar, hees hebel igu soo dulqabo, beesh hebel ay soo dhig. Waa markaad kelmaddaa leedahay, markaa mayaanan fusuq iyo miyaanan diidayn. Anyway, waxaan kusoo gabagabeynayaa, showgaas waa dhacayaa, waana saa dambe maalinta Khamiista, galinka dambe, habeennimada Jimco soo galayso, 11-ka bisha. Yaa la moogaan, ha la isugu yimaado insha Allah. Nimankii magaalada ka qaxayna ee culimada ahaana fadhiistaan laga joojiye. Annaga Maxamuud Salaad iyo Sheekh Adaweli baa sheekh noo, annaga nin kaloo sheikh noo sheegan karaa ma jirto. Wallahi taarikhdaa lasu fiirinaya, wallah dib baa laisu jeeeci doonaa, dib baa laisu fuqi doonaa. Labadaa nin waa ka dambeeya anugu, Maxamuud Salaad oo guddoomiyihii hore guddida 33 xubnood iyo Sheikh Aadan Weli wey. Labadaa nin waa badheereen, badheerooda hayay caddaysteen, dadkana waa garab istaageen. Annaga waa noo fudwooday, waana waxaan ku guulaysana wey. Laakiin kuwa kale ee dumarka ciyaalka haddii alla kuuran yahay la qaxay, aniga culamo ima aha. Run baa isu sheeganaa. Waxaa lai sheegay oon oga xogtooda hayaa culimo badan oo dagaalka Laascoon aan raalli ka ahayn. Marka ninkaan dagaalka Laascoon raalli ka ahayn, sibaan ugu yeela haddii alla kuuran yahay inuu haddii baqdarka leeyahay gabadhan hani u hor istaagi karaa? Ma hor istaagi karo. War dowladda ayaa gacanta laidin geliyey, war ictisaam baa tihiin, war meel walba idinkaa fadhiya, war ictisaam ummadda ka fadhiista.
Cidna kama hubadnidin, kama dhaqaala badnidin, joojiya waxaad wadaan. Taas waa taa. Nimanka jamaahiirtana waxaan leeyahay, gabadhiina yaa laydinkala hoos bixin. Diyaar garooba. Waxa weeye hubkiina soo qaatay idin oran maayo, meesha dawlad baa ka jirta, laakiin mowqifkiina iyo qadiyadiina caddeeya. Jamaahiiray hadday isku dayaanna magaalo dhan ba kala xidha, mudaharaadka sameeyaba. Hay masaajidada waa ugu daadanaya. Wallahi bilah, wallahi ina maayir idin difaacaya aydan ukaysan karin. Wallahi guddoomiye baa gobol Sool baan idin difaaci karin. Wallahi fadhigan idin difaaci karin. Cid kaloo idin difaaci karta ma jirto. Nico yaa idinka nika badan idinka yaa idinka hadalka iga wada keenina. Waxaad ula jeedaan hadalka waxa wey yaa laiga keeni. Insha Allah khayr baa ii rajaynaya, gabadhaana guul baa u rajaynaya, abtiga u ahay guuleyso insha Allah. Showgeedina waa dhacaya, fad ama fad, wallahi bilah waa lagu fadsiin. Khayr badan baa ii rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.